Baxay waxaa la sheegayaa in madaxweynaha Somaliland uu fasaxay markabkaasi hubkaasi. Sababta keentay faahfaahin saxaafadda ka sii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sidaa la socotaan, dowladda Somaliland waxa weeye dowlad iyadoon la ixtiraamsanay, hase yeeshee madax bannaan, dowlad caalamka la dhaqanta, sidii dowladaha u shaqaysa, aad iyo aadna xil weyn uga saaran yahay in ay ilaaliso badaheeda iyo biyaheeda. Waa la socotaana, waxaanu la shaqeynaa European Unionka, xafiisaan halkan ku leenahay EU Cap Nestor, Coastal Guard baanu leenahay. Mas-uuliyad baa inaga saaran regionka inaanu ilaalino badihiisa wixii soo gelaya. Markabkaasi wuu soo galay, siduu wasiirka daakhiligu idinku sheegay, warka fiican idinka siiyey, wuxuu siday hub. Hubkii waanu aragnay, waanu qabanay. Mas-uuliyad buu iska saartay wasaaradda daakhiliga iyo sirdoonkeena iyo dowladdeenu. Waxay soo xaqiijisay warkuu siduu ahaa iyo dhabtu sida ahayd. Markaanu ku kalsoonaanay warkii xaqiiqda ahaa, waxaa la soo xidhiiray dowladda Somaliland madaxweynaha dowladda Suudaan. Waxaanu xaqiijinay inuu markabkaasi ku socday Abu Dhabi iyo macradkeeda. Haddaa gashaan internetka oo egtaan IDEX 2015, waa arki doontaan. Markaanu xaqiijinay, hubinay, UN-kii hay-adii caalamka u sheegnay, iyadoo ogsoontiina dacaayado fara badan oo aan munaasib ahayn laga sheegay, waxaanu goosanay ee madaxweynihii noo soo xaqiijiyey inuu markab sideed item oo kala gedisan sida yahay, macradkana ku socdo. Dowladdii Abu Dhabi iyo macradkiina aanu la soo xidhiidhnay, nala soo xidhiidheen, eenu war sugan uu soo helay wasiira daakhiligeennii, uu xaqiijiyey wasiira daakhiligeennii. Madaxweynaha Somaliland wuxuu goostay inuu tixgeliyo warqaddii uu madaxweynaha Cumar Albashiir soo diray. Sidaa awgeed baanu ku fasaxnay. Waa dowlad aanu walaalnahay, jaarnahay, asxaabnahay, cilaaqaad faaca badan inaga dhexeeyaan, arday badan oo reer Somalilandna jaamacadahooda ku bartaan, cilaaqaad weyn aanu la leenahay. Markaanu markaa ku qanacnay warqaddii madaxweynaha uu madaxweynaheenu arkay ee dowladda Somaliland aragtay, uu soo xaqiijiyey wasiira daakhligeennu, waxaanu goosannay inaanu markabkiisi dayno.
Macal wasiir, waxaa jira xukuumaddu wakhtiba u qabatay markabkan iyo in lasoo cadeeyo cidda lahayd, maadaama manifestka aanu ku jirin uu markabku sitay. Muddo inta 48 saacadood markii hore loo qabtay, haddana muddo kalea loo qabtay. Intaa ma isweydiisan waxa dowladda Suudaan u sheegan weyday maanta keenay markabka la dejinay inayso?
Maya, dowladda Suudaan way soo cadaysay. Dowladda Somalilandna waxay u dhaqantay sida caalamka iyo dowladaheeda. Ma nihin island yaro meel gaara ku yaala, beesha caalamkaynu ka mid nahay. Markaanu la xidhiidhnay sirdoonkaygii iyo wasaaraddeenii daakhiliga iyo booliiskeenii iyo ciidankeennii coastal guardku iyo qolooyinkeennii dekadu xaqiijiyeen ee informationkii dhan heleen ee sax ahaa ee madaxweynihiina noo soo qoray, waxaanu goosannay inaanu sii dayno. Waxaanu goosannay inaanu ku qanacnay warkaana la soo siiyey. Sideed item oo kala gedisan bay ahaayeen. Waxaananu aaminsannahay inay xaggaa ku socotay. Arrinkana saasuu ku dhammaaday. Marka waxaan malaynayaa marka lagu celiyo alaabta waa la rarayaa, sida ugu dhaqsa badan baanu bixi doonaa.
Markabka ma laga qaadayaa wax magdhowa amba wax dee haddii mar aanu ku jirin wixii uu soo gudbiyey?
Amarkii maxkamadda macalin la fuliyay?
Waanu cafinay, mana ka qaadayna wax ganaaxa, maadaama dowlad aan walaalnahay tiri annaka hawshale, cilaaqaadna naga dhexeeyo, waddan aan walaalnahay oo jaarnima naga dhexaysa ay tahay. Ganaaxii waanu ka dhaafnay, waanu sii daynaynaa, waanu baxayaa, waana mahadsan.
Su-aasha u dambaysa waan weydiiyo. Somaliland adduunyada wadato xidhiidhada ka dhexeeya dana la iswadaarsadaa. Marka laga yimaado in arday reer Somaliland oo magaca Soomaali ku tagaan Muqdisho tagaan, maxay Somaliland ku bedelatay in markabka fasaxda?
Somaliland iyo dowladda Suudaan cilaaqaad baa ka dhexeeya fara badan. Anigu waad ogto, 7 sanood baan jooga, ninka UN-ka ugu weyn haystaan ahaa. Cilaaqaad wanaagsan baa inaga dhexeeya, ardaydeena si fiican bay ugu barataa. Howlahaasina waanu ka wada hadli doonaa, waana mahadsan.